Raaga Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa tashaday rafiiqna maa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowd ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiyey weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha iyo guddigii fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiyey la rabo, waxaan aqbali karayna maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobkaas hordhaca ah wuxuu ka turjumayaa kooxdii garabraartada ahayd ee Xasan Maxamuud Calasow oo dhexdooda fooda isdaray. Qodobka kale waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaalkii TikTok oo ku diriiray meeshii TikToka yaa lala kacay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye nimankii isu tegey, tolo magacooda muxuu ahaa, Madasha Sabata Bixinta, iyo marka laysku daro Puntland iyo Jubbaland wax kaley la sii bixin. Soomaalidu waa reer guuraa marka lagu leeyahay wax weyn baa ka jira. Magacoodii wallaahi waan soo qaban waaye. Nimankaas markii laysu geeyo waxaa weeye war saxaafada dheeray soo saareen oo digniino badan ay ku jiraan. Saddexaas qodob ayaan isul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like iyo share inaad isugu dartaan, ood suulka haddaad sheerta ka gaari weyso aad ku kaalmaysid. Waayahay, Madaale wuu hadlay. Inta aanan se warkiisa gelin, nin Cili Cumara ama Mantaana, kolley dadkan Abgaalka degan Xamar hareeraheeda weeyaan, ayaa hadda ka hor ducaystay. Horta wuxuu arkay iyadoo magaalada geeri xunu ka jirto, deegaankii uu ku noolaa qarjaf qarjaf baa jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxoggu maanta mantaana waaye, malaggu maanta mafya maf waaye, dameerka muunka anya madiino mawlowna mooti. Intii uu isagu islahaa dantaadaa ku jirta ayuu u duceeyey. Dameerka muunku waxaa weeye, maalidhoodna waa idiin sheegay, waa kan labka ah, wuu dhaansadaa oo wuu ku xamaashaa, dantiisaa ku jirta. Anya madiino, madiinadu waa xaaskiisii, ilmihii xataa wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi fursadda, yani fursadda jirta iyo geerida xilligan taagan waxa weeye isma qabato weeyaan. Yani wuxuu yidhi maxoggu maanta mantaana waaye, maantadaanu waxaa weeye midda tuleeya ma aha, waxaa weeye xilliga zamanka gugan ama dayrtan iyadoo la dhihi tegay. Marka yacni sanadkan waa qarjaf qarjaf baa jirta ee ilaahow dameerkaas muunkoo dhaansado waxaa weeye ii nabadgelya. Maxogguna wuxuu waa mantaano, yacni labalabo ayuu aad u baxay weeyaan. Waxaa weeye marka sheekada waxaan ku keenay Muungaab. Muungaab ay wala soo dhacday. Muungaab ayuu ka masayray ninkan la yidhaahdo Madaale. Ninkaas odaga ah ee xikmaddaas ka tegana waxaan leeyahay jiirhan ku weynaadaba ha iska ahaadee, nin raga oo intii yaqaan uu ahaa, dantiisuu ka hadlay, ummad Soomaaliyeed kuma mashquulin, gobolku deganaa kuma mashquulin, qoyskiisuu ka hadlay wixii dan ahaa. Waayahay, Muungaab iyo ninka la yidhaahdo Madaale anigu labadaba xiriir labadii weligeyna lama yeelan, laakiin marka labadooda la yidhaahdo dadka inta aan dhegedhegeeyey war kanuseeyaha xasuu ku fiican yahay, kanuseeya saasuu yahay, labadooda Muungaab baa wanaagsan. Waxaan leeyahay marka ninkaagan cidlada ka dabaaldegayow, waxaad boobi kartay waad boobtay. Ninka keliya laba goor gobolkan Banaadir ku soo laabtay, waryaha kalena uu ku soo noqday, ninku waa dhinkaaga. Waa yahay, gobolkan laba goor baa Xasan Maxamed Cali kuu magacaabay, waxaad boobi karta waa boobtay, Xamar nuskeed baadna leedahay. Marka qaylada naga daa. Hase yeeshee sida guud aragtida aan ka qabaha waxay tahay kooxdan garbrartada ah iyaga laftirkooda inaysan iska warqabin oo xaglahoodu isdayayaan, mar dhowna ay kala yaaci doonaan. Madaale wuxuu aad uga xun yahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir in loo sharaxayo Muungaab aan lagala tashan, lagalama tashan, liima sheegin buu leeyahay. Xubinta aad haysay waxaa tahay annagu garan mayno. Waxa weeye marka kooxdii waxaa la yidhi xaqdarre ku heshiisa xaq bay u diriraan, dagaalka hadda aad isku qaadaysaan kaasoo xaqa. Marka waxaan leeyahay bal hadda aynu aragnay ninba dabaqa maalin ha laga tuuro. Iyaga intaasaan u gudbaa. Duqa Xasan Maxamuud Cali Soobaa TikTok uu furtay shalay. TikTokii markuu furtay waxaa la yidhi mise daraad bay ahayd maogi, 100,000 baa 4 sac gudahood lagu siiyey.
Odaga qolay waxaa jirta, ma ogtaa, TikToka joogto, dhallinyaro ah oo meesha koombooyin dhigata, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye xoola ka aruursada oo dadka isku dira oo balaayaha jooga meesha. Soomaalida waxay dhihi jireen marti intaan reerku ka nixin iyadaa iska naxdeen. Dhallinyaradii Xasanoo meesha soo galay 100,000 oo follow helana markay arkeen waxay isdheheen, tolow odagu ma meeshuu koombo soo dhigan rabaa oo alaabtii tuugsiga miyuu idinku cidhiiri rabaa? Report bay kala daaleen. TikTokna waxay u hoggaansantay reportiskii odagaas laga gudbiyey, durbadiina akoonkiisa ayaa hawada laga saaray. War Xasano, waxaan leeyahay meeshaan meel ku qaada maaha, waa meel dhallinyaradu ku baashaasho. Annaga ood awoowo noo noqon kartaa ka xishoonnay. Akoon waa ku leeyahay, fideoga hadda aan duubayo ayaan dhigaa, laakiin inta soo fadhiistay weli live ugama hadlin oo xoogaa waxaanu arkay dadka ku jira inay dad aad u da'yar yihiin, aanana isla jaan qaadi karin. Marka bal adigoo 70 jir ah maxaa TikTok ka soo doonta awal? Iimaan darraa ku keentay, ugu dambayn isku soo daro dhihi baan isleeyahay. Waayahay, nimankaas midoobay aan u gudbo, waa qodobkii saddexaad. Nimanka midoobay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qoladii sabata bixinta, waxa ay isugu tageen ilaa hadda wayga maqan yihiin. Nimankaasu warqad dheer bay soo saareen oo digniin ah. Warkoodana waxaa ka dhex muuqatay inay heleen xog sheegaysa in extension wax la yidhaahdo Xasan uu soo wado. Waxaa kaloo sheegeen in ay shir ku qabanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Xaggee ka dhacaya, ma Kismaayo mise Garoowe? Allahu aclam, iyaguba may sheegin, annaguna dee idinma sheegi karno. Waxayse ka digeen extension waxa la yidhahdo, wax kasta oo keenaya muddo kororsi ama u eg. Waxay dhaheen waa wax kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku baaqaynaa arrinkaa cid kastoo ku mashquulsan inay muxuu ahayd faraha kala baxdo. Xasan waxa weeye challenges adag buu markaan la kulmayaa, dadkuna way midoobayaan, koox koox baa la isugu leexanayaa, odagana wax u hagaagsan ma jiraan. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo hor jeestay doorashada Xasan sheegay Novembar 30-keeda inuu qabanayo Cumar Cabdirashiid iyo qoladii hore ku biirtay. Qoladan samata bixinta waa tii qola ka tagtay, qoladii ka tagtay Cumar Cabdirashiid hogaaminayey. Iyaguna waxay dhaheen arrinkaa xoogaa bil kale dib noogu dhig oo ilaa iyo 6da 30-ka bisha 12aad December noo gaarsii. Waxaa marka dadka siyaasadda indheindheeyay ay leeyihiin Cumar Cabdirashiid waa nin rugcadaas siyaasadeed ah oo aad u caqli badan. Xasan markuu u tegayana wanaag uu Xasan ku ogyahay uguma tegine, wejiga dhab tahay Xasan Sheekh dadka inuu tusuu rabay, sababtoo ah heshiis bay la galeen. Isla heshiisyadaas durbaba Xasan inuu ka baxayo ayuu rabay dadka inuu tusay leeyihi, oo ugu dambayn odaga toosh uu ku qabto. Waxa weeye marka maanta shaxa irmaan ayaa haysta Xasan intaan ahayn, anigu taasaan leeyahay. Isaga tiisu xataa lama waabi karo. Dadka jafta iyo shaxda dheeli jiray ayaa garanaya. Xataa Xasan ma waaban karo oo si uu lafaha u caynsado isma badbaadin karo. Laakiin inta kale nin walba waxa weeye line green ahaa u daaran, kursigaasaa loo wada cararayaa. Waxa weeye Ilaahay ninkuu u calfo ayaana qaadanaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha kursigaas insha Allahu tacaala qaadan doona waa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ninkaas ayaana shacabka Soomaaliyeed iyo dalka dantiisu ku jirtaa. Waa la tartamayaa, laakiin rajada nabad iyo nolol waa 99%. Inta kalena waxaan leeyahay nasiib wacan, nala tartama. Barnaamijkeega intaas kusoo gabagabeynaya. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.